Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha labaad ee culimada Soomaaliyeed ee Sheekh Aadan Macalin Sugo waa TV-ga qaranka. Intaa kadib, bal inooga waran nuxurka shirka oo maanta galan saddex.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed dowrkii iyo dadaalka uu ku bixinayo inuu gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed waqaa'icda iyo xaalaadka mar walba soo darso. Maantana aad marti noogu tihiin ood nala joogtiin oo tabinaysaan, ka shaqaynaysaan inaad dadka gaarsiisaan fursadda ka jirto shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo maanta galay maalinkiisii saddexaad. Ugu horreyntii, shirka maanta markuu furmay, kelimadii ugu horreysay oo shirka magaciisa aan ku gudbinay waxay ahayd tacsiye loo diray almarxuum ashahiid Asheekh Ismaaciil Haniya, mujaahidkii dhintay ee la dilay, ikhtiyaalka lagu dilay, ee runtii saameynta islaamka uu dhan uu ku leeyahay aan uga tacsiyeynay, gaar ahaana ummadda Falastiin iyo reer Gaza aan tacsiye uga tacsiyeynay uu ahaa. Sabir jamiil Allah naga siiyo. Waxaan ognahay sida Ilaahay buu u leeyahay: "Walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaa", inuu Alla agtiisa wax weyn ku leeyahay ixtisaab ah. Waddadii uu ku taagnaana aan u arkayn inay waxa uu tamaninayay inay wax ugu khayr badan inay ka mid tahay inuu shahaado helo, oo qof kastoo muslimana uu rajaynayo. Intaa kadib waxaan guda galnay lubigii mawduuca. Maanta markii aan ka hadlo dowrka, qaybihii ugu horreeyey maanta, saacadihii ugu horreeyey, waxaa iska lahaa dumarka Soomaaliyeed ee culammada ah ayaa iska lahaa, oo runtii qaatay dowr aad u muhiim ah, iyagoo ka hadlayey baxsi aad u qayim ah oo qiimo badan oo ay ka soo diyaariyeen dowr almar'a almuslima fii wuxdati alumma, ummaddan midnimadeeda iyo kaalinta ay dumarka muslimiinta ah ka qaadan karaan. Waayo, maadaama aad ogsoon tihiin hooyada gurigii kay dhashay iyo kii la dhashay iyo kay u dhaxday iyo kii dhalay intaba inay dowr ku leedahay aad og tihiin, usradana ay mar walba guri u oydo qof kastoo ka mid ah, sida ay uga kaalinka ay ka qaadan karaan nolosha iyo nabaddabas ay ka qaadan karaan iyo midnimada ayaa looga hadlayay waqtiyadii ugu horreeyey. Runtiina baxsi qayim ah oo ay gabdhahu ka soo diyaariyeen arrintaas ay ku dul akhriyeen culammada oo aad loogu riyaaqay, insha Allahu kaydkana geli doona biidni illahi albaari. Sidoo kale waxaa laga hadlay maanta gelinka hore muxtawiyaadkii uu kulmiyey shirka, waxaa ka mid ahaa qabaliyada iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida ay qabaliyada oo laga hortago looga gudbo ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u sababi karta ama xaqiijinteedii ee loogu gaari karaya laga hadlay. Iyadana dowr aad u qiimi ah oo culummadu ay ka soo diyaariyeen oo baxsi iyo isugu jiray iyo banal intaba iyo kelimaad isugu jira laga hadlay. Sidoo kale waxaa muhiim ahayd oo aan tilmaamaya, iyadana waxaa laga hadlay calaaqa bayna alxaakimi waalmaxkuum, oo ah xaaje maasa ah mar kasto, calaaqada u dhexaysa dawaabida sharciga ah iyo calaaqada u dhexayso xaakimka iyo qofka wax xukumaya iyo shacabka, calaaqada u dhexayso oo aad ogsoontihiin calaaqa matiina inay tahay, islaamkuna uu aad u adkeeyey, ilaa Ilaahay uu daba dhigay daacatullahi wa daacatu rasuulihi wa daacatu ulilamri. Ilahay wuuna leeyahay: Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, ulil amrigana adeeca. Iyo xaakimka laftigiisa xuquuqda ka laazimaysa lagu leeyahay ee dalka iyo raciyadiisaba, kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi, siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu waajibaad iyo xuquuq uu saaray, xaakimkana loogu naseexaynayo gudashadeeda iyo in lagu garab istaagay intaba loogu naseexaynayo. Bulshada Soomaaliyeedna culammadu ay gaarsiisay in ay waajib ku tahay assamcu wadaaca lima wallaahu Allahu amrakum, qofka Ilaahay amarkooda u dhiibo inay ku adeecaan, ay ku garab istaagaan, oo baxsi qayima uu ka soo diyaariyey saaxiibka Sheekh Cali Wajiis, jazaahu Allahu khayran. Culammadana ay banal ka qabteen. Muxtawiyaadka saaki gelinka hore runtii waxay ka koobnaayeen maa afaada wa ajaad, runtii dadkana lana soo koobay, wax badanna laga faa'iidaystay. Buxuusta la diyaariyeyna waxaan uga faa'iidaysan doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo jiilaalka dambe. Wasaaradda iyo qabanqaabayaasha shirka waxaan uga mahad celinayaa shirka qiyamkiisa iyo siduu ku socday iyo sida loo ilaalinayo iyo culammada dowrka ay ka wada qaadanayaan intaba. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaynaa mar walbo ricaayadiisa iyo garab istaaggiisa diinka iyo dadkiisa uu isha ku hayo. Waxaan u rajaynaynaa maalinba maalinka ka dambayso in uu horay usii socoto tallaabada maanta shirweynuhu uu marayo.
Waa ka tusaale weyn yahay ama ka qiro weyn yahay shirweynihii sanadka hore dhacay. Aadaad u mahadsan tahay.
Sheekh Macalin Aadan, waxaa tahay guddoomiyaha shirweynaha iminka soconaya. Sidoo kale maanta waxaa aad looga hadlay arrinta ku aadan saamaynta dagaalbeeleedyadu ay ku leeyihiin midnimada ummadda, oo runtii culimmadu ay ka hadleen arrintaasi. Ka waran sida looga hadlay dhibaatada aafada ah ee dagaalbeeleedyada oo iminka qaar kamid gobolka ay ka taagan yihiin?
Culammada Soomaaliyeed qabiilka iyo sida Ilaahay ugu talagalay iyo ummaddan inay hal tahay markii laga hadlay, waxay ka hadleen ummaddan Soomaaliyeed waxa ay dadka uga duwan tahay oo ah xuquuqda midaysa, raximka ka dhexeeya, deegaanka ka dhexeeya iyo islaamnimada oo asal ah. Intaasoo dhan markii ay dhacday, waxaa jiraahay inaysan meesha makaanad u lahayn. Markii laga hadlayna, cilaajkii sidii looga gudbi lahaa ayaa laga hadlay. Talooyinka ay ka dhiibeen iyo nusxiga ay ka dhiibeenna, iyadoo qoran iyo iyadoo muuqaal ahba way bixi doontaa, bulshada Soomaaliyeedna way gaari doontaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa talooyinkaas inay dhaqan geliso, culammaduna ay garab ku istaagi doonto, insha Allah.